Iiraan oo caawa nagta ka gelisay wadamada Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo hadda ay ku socdaan duqeymihii ugu dambeeyey. Gantaalaha Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhacayaan dhulka Israel sida magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa oo Israa'iiliyiinta godadka hoostooda ay ku carareen. Xaalka Bariga Dhexe ayaa ah mid gubanaya. Maanta ilaa iyo caawa Bariga Dhexe ayaa ah gubasho, qiiq, burbur iyo dhaawac. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si wada jir ah waxa ay u weerareen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyaga oo bartilmaameedsaday goobo muhiim ah oo Iiraan hubkeeda iyo hogaamiyaasheeda ay ku sugnaayeen, iyadoona Netanyahu iyo Trump ay sheegayaan in ay dileen hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Ayadana arrintaasi maxaa ka jira? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe. Iiraan oo sidoo kale laga cabsi qabo dagaalka in ay ballaariso oo Afrika ay soo gaarsiiso, maadaama arrinteedu ay tahay in ay bartilmaameedsanayso goob kasta oo uu saldhig ku leeyahay Maraykanka, sida Jabuuti, Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah Afrika oo uu ku leeyahay Maraykanka. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa in bartilmaameed ay u noqdaan xeebaha Berbera oo dhowaan Israel la sheegay halkaasi in ayba saldhig ciidan ka diyaarinaysa. Xuutiyiinta ayaa iyaguna mar sii horreeyey ku hanjabay dhammaan gacanka Cadmeed, Badda Cas in iyagu amnigeeda ay maamulayaan, cid kasta oo reer galbeed ah oo halkaasi soo gashan ciqaabteeda ay marin doonaan. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal sii share garayso, laga saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Jacfari Show, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kuugu soo gudbinaya. Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ayaa duulaan wadajir ah waxa ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyaga oo bartilmaameedsaday goobo muhiim ah oo Iiraan ciidamadeeda ilaalada cirka iyo sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena guryo ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku tuhmayeen inuu ku sugan yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, halkaas oo ay la beegsadeen duqeymo waaweyn oo aad u culus, kuwaas oo hadda wararka hordhacaya ka soo baxaya ee Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegayaan in ay dileen hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Arrintan waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ku raacay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Warbaahinta ka soo baxda Maraykanka ee Fox News, Al Jazeera oo iyadana Qatar ka soo baxda iyo warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa iyagu dhammaantood waxa ay qorayaan in la dilay Ayatullahi Cali Khamenei, ayagoona soo xiganaya ciidamada Israa'iil ilo ka mid ah, iyadoo dhanka Iiraan ay beenisay dilkaasna kana tilmaamtay wax kama jiraan. Sidoo kale khubarada falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe ee weliba dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah ayaa waxa ay leeyihiin arrintan oo Israa'iil si weyn ay u burburinaysa waxa ay ka leedahay hal ujeedo oo ah in la cabsi geliyo hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, oo Israa'iil ilaa iyo hadda ay sheegi leedahay halka uu ku sugan yahay, taas oo muujinaysa in Israa'iil ay doondoonaysa in Ayatullahi Cali Khamenei si ismuujin ah uu banaanka ugu soo baxo, kadibna ay ogaato halka uu ku sugan yahay, kadib dabadeedna ay duqaymo ka fuliso, sidaasna ay ku disho. Laakiin Khomeyni ayaa taas dareensan, aamuska ayuuna ugu dhammaynayaa. Gelinkii dambe ee maanta ayayna wararkan soo bixeen sheegashada Israa'iil iyo Maraykanka ee ah in ay dileen hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, iyadoona madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu laba daran mid dooro uu yidhi: ima inaad hubka dhigto oo ciidamadaada aad kala dirto, ima in aad dhimato, taas oo u muuqata mid khayrul waaqic ah in Donald Trump cidna uusan dili karin, cidna uusan noolayn karin, balse wuxuu rabo uu sheegi karo uu ku tilmaamay isna Ayatullahi Cali Khamenei. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa iyadan waxay qaadaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo dagaalka ku ballaarisay Bariga Dhexe, waxayna duulaan cad ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka sida Sacuudiga Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo dalal kale oo ka mid ah wadamadan Khaliijka ayay si isku mid ah hal mar ay u weerartay. Duqeymihii ugu dambeeyay ayaana ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka wadamada Khaliijka. Duqeymaha qaarkood ayaa hadda waxay ku soconayaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo lasoo warinaya in Iiraan ay bartilmaameedsanaysaba mid ka mid ah dabaqyadii ugu dheeraa Abu Dhabi, magaalada Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo markaan lagu tilmaamay in Iiraan ay qaadatay maxaa la yidhahdaa aragtida ah in kaligeed aysan burburayn, dhammaan Carabtana ay la burburayaan, iyadoona sidoo kale laga cabsi qaba in Iiraan ay dagaalka kusoo fidisaba.
Afrika, maadaama saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan sida Soomaaliya, Baledogle, Jabuuti iyo qeybo kale oo kamid ah Afrika, iyadoo Iiraan sidoo kalena Berbera iyo Somaliland gebigeedba laga yaabo inay soo gaaraan gantaaladeeda, iyadoo Xuutiyiintana sidaas la mid ah ugu hanjabay Somaliland, maadaama Israa'iil dhowaan halkaasi ay xiriir dhow ay la yeesheen, sirdoonkeedana halkaasi ay ku sug yihiin, saldhigyo iyo difaacna halkaasi ay ka diyaarinayso. Arrinta ayaa hadda mid qasan. Xaalka Bariga Dhexe ayaana caawa allow sahal. Carabta caawa waxa ay taagan yihiin allow yaa carro kaa dhigo oo aan lagu arkin. Waa sida maalinta qiyaamuhu gaaladu ay ugu shallaayaan dembiyadii ay geysteen oo ay yidhahaan yaquulu yaa laytanii kuntu turaaba, shalaytadeedii allow maamaanta oo kale aad carro iga dhigtid, yaana dembi lay qabsanin. Iiraan ayaana waxa ay dhadhansinaysaa Carabta dembigii ay ka galeen oo ahayd in cadowgeeda ay saaxiibo ka dhigteen, Bariga Dhexena ay ugu ogolaadeen in saldhigyo military uu ku yeesho Maraykanka, sidoo kalena saaxiib ay la noqdeen Israa'iil oo ah cadowga koowaad ee Iiraan. Sheegashada Maraykanka iyo Israa'iil ee ah in ay dileen Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, ayaa iyaduna Iiraan arrintaasi waxay ku tilmaamtay mid been ah oo wax kama jiraan ah. Xaalka Bariga Dhexe waa mid gubanaya, iyadoona Iiraan garaacii ugu dambeeyey ay ku wada wadamada Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn, oo gantaaladeeda caawa goob walba ay ku dhacayaan. Carabtuna meel ay jiifsadaan ayay la'yihiin. Trumpna waa uu hanjabayaa. Marka cidda lagu dul dagaalamaya waa iyaga, cidda aan dagaalka ku jirinna waa iyaga. Marka waa sababta ay u shalaynayaan caawa Carabta.